Garaad Wiilwaal yani kumuu ahaa qof ahaan? Ma gabyaayuu ahaa? Yani ma abwaanuu ahaa? Ma hogaamiyuu ahaa? Qof noocee ahaa Garaad Wiilwaal?
Garaad Wiilwaal magaciisii baa la xasuustaa. Taas waa marka laga hadlaayo macnaha Soomaalida guud ahaan, laakiin marka laga hadlaayo qofka Soomaaliga wuu ka duwanaan karaa.
Sax.
Badanaaba qofka Soomaaliga marka laga hadlaayo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafuu. Barnaamijka Litacaarafuu baadi ha gaartay maanta waxaa marti igu ah Doctor Cumar Maxamed Faarax Gomad oo ku magac dheer Ustaad Cumar Faaruuq, oo qoray buugga Sooyaalka Taariikhda Soomaaliya. Ustaad Cumar Faaruuq, kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafuu.
Bismillaah, waa dhowahay Hiiraale, barnaamijkana waa kusoo dhowahay. Barnaamijkana waa barnaamij aan dhegeysto, runtii aan aada u xiiseynayo. Waan ku faraxsanahay inay maanta maalinteena noqoto oo aan isku wareysano xafiiskayga adinkoo igu soo booqday. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Sharaf inta lafteena ustaad inaan maaragta aan maanta aan wada joogno. Waxaan rabnaa inaan falanqeyn kooban saarno buuggan aad qortay ee Sooyaalka Taariikhda Soomaaliya, oo runtii dhowr cutub ilaa lix cutub haddii aan qaldanayn ka kooban, oo aan su-aalo kooban kala baxnay oo aan rajeynayna in daawadayaasheena ay aada u xiiseynayaan inay ka ogaadaan macluumaadka ku jira buuggan. Su-aasha ugu horeysa ee aniga shakhsiyan i cajibisay oo aan u dooranay inaan ku bilaabno waraysigan waxay tahay, maxay Soomaalidu caan ku tahay?
Bismillah, horta dadka Soomaalida ah marka laga hadlayo waxyaalo badan ay caan ku yihiin. Waxaa dadku badanaa xasuustaan geesinimadooda iyo adadeygooda, oo dad badan oo khubara ah waayahan dambe ay ka faalloodaan, oo Maraykanka ugu horeeyo. Mar la wareysanaya nin generaala ayaa wuxuu leeyahay, markii la yidhi adduunka yaa askari aad ka dhiga lahayd oo geesiyaala, ayuu wuxuu leeyahay horta nin Soomaaliya waan ka dhigi lahaa. Marka dadka Soomaalida waxaa lagu xasuustaa geesinimo. Hadda dagaalada u dambeeyo adduunka ka socda marka laga hadlayo, dagaalada ugu adkaa oo caalamka soo maray waxaa ka mid ah dagaalkii Muqdisho ku dhex maray Generaal Caydiid iyo Maraykanka. Marka dad geesiyaal inay yihiin waa lagu xasuustaa. Waxaa kaloo lagu xasuustaa inay yihiin dad ixtiraam leh oo dhaqan wanaagsan oo loo soo martiyo oo dadka u martiyo oo la noolaan karo. Adduunka meel kastoo aad tagtid qof Soomaaliya ku arkaysaa. Qof kastoo adduunka jooga marka Soomaaliya yimaadana ixtiraam ayuu la kulmayaa iyo soo dhaweyn. Ixtiraamka marka iyadana caanay ku yihiin. Waxay kaloo caan ku yihiin ganacsiga. Soomaalida waa dad firfircoon oo hadda adduunka markuu isku furfurmay xataa aad arki karto Africa meelo badan oo ka mid ah inay aada u dhiseen, sida magaalada Nairobi, magaalada Addis Ababa, South Africa, ee Carabaha oo kale ay aada u joogaan, ma arkaysaa, oo Qatar ay joogaan, oo Dubay ay joogaan, wadamada kale oo reer galbeedka ay joogaan. Dad firfircoon oo ganacsiga ku firfircoon iyadana caan bay ku yihiin. Soo dhaweynta iyadana caanay ku yihiinoo Soomaalida qofka ajnabiga ah oo martida u ah dadka kale xataa way ka soo dhaweeyaanoo ixtiraam gaara ayay siiyaan. Waxay kaloo caan ku yihiin Soomaalida xoola dhaqashada. Qofka Soomaaliga waxaa lagu xasuustaa inuu yahay dadka xoola dhaqato ah oo badanaa ama geel ama lo ama ari ayay dhaqdaan. Oo waagii hore marka Soomaaliga laga hadlayo dadka Soomaalida beeraley ma ahayn, laakiin waayahan dambe waa laga yaabaa inay beeraha iyo webiyadii ka faa'idaysteen, adduunka markuu furfurmay oo warshado la yeeshay. Laakiin markii hore Soomaalida dad xoola dhaqataa oo reer guuraa inay ahayeen ayaa iyada dhaqankeeda ahaa oo lagu xasuustaa. Taas waa marka laga hadlaayo macnaha Soomaalida guud ahaan, laakiin marka laga hadlaayo qofka Soomaaliga wuu ka duwanaan karaa. Badanaaba qofka Soomaaliga marka laga hadlaayo waxaa laga yaabaa in lagu xasuusto qofka Soomaaliga qof caro dhow oo kulul inuu yahay. Badanaa dadka Soomaliya dad hambal ahoo dabacsan oo jilicsan laguma xasuusto sida dadyoga qaarkiisa. Sidoo kale ee geesinimo iyo deeqsinimona waa lagu xasuustaa. Marka qofka iyo dadka way kala duwan yihiin. Meelahaasa kusoo koobi lahaa marka taas su-aashaas insha Allah.
Marka sifadaas marka ma sifo soo jireenaho ilaa Soomaalidii shalay ilaa kuwa maanta jooga ay iska dhaxleen oo lagu wada ogyahay, mise waxbaa iska dhimay? Yani oo yani waa waxaan ka hadlayna waa Soomaalidii shalay mise waa si guud?
Badanaaba marna waa dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano oo adduunka uu ka faalloodo oo taariikhda gala, waxna waa wax waaqic ah, wax hadda jira ah. Marka dhaqankii hore qaar baa weli ka jira, laakiin way dhici kartaa Soomaalidu waayahan dambe inay ilbaxeenoo intii hore ka fulaysan yihiin, waa dhici kartaa. Laakiin waxaan aaminsanahay in badanoo geesinimadana inay jirto, tilmaamihii hore mathalan iyo deeqsinimadii iyo karamkii ay wax ka jiraano. Inta Soomaalida ay xoolo dhaqataba ay leedahay weli waa geesiyaal, leanna dadka xoolaha dhaqda oo afraad saa xoolaha daba jooga, khaasatan geela, waa dad adag oo kartile oo geesinimo leh oo aan sahal ku daalayn. Waana midda keenaysa in laga heybeysto Soomaalida oo dowladaha dariska ay kaga cabsadaan. Marka qofka Soomaaliga laga cabsanayo ama laga heybeysanayo ma aha qofka reer magaalka ama siyaasiga ama beeraleyda, ee waa qofka geelaleyda ah tababaranba inuu mar kasta ordi karo oo mar kasta dagaalami karo oo oonka iyo rafaadka u dulqaadan karo oo khafiifka ah oo dhaawaciisa la qaadi karo, dhaawaca qaadan karo oo dagaalami karo. Marka Soomaalida saasaa looga heybeystaa. Ilaa hadda warbixinaha u dambeeya waxay sheegayaan Maraykanka oo kale ciidamada Somalida markuu tababarayo Baledogle, Inuu dowladaha dariska u sheegay oo yidhi Soomaalida aan tababarayo dad sahlan maaha, oo uu leeyahay lafihiina kala cabsada. Ciidamada Soomaalida oo Maraykanka ku tababaraya Balidoogle wuxuu u sheegay Kenya, Itoobiyaba inaysan ku sirmin, leanna wuu arkay imtixaanada uu ka qaaday ayuu ku qiimeeyey inaysan sahlanayn oo ay u sahlan tahay ciidamada uu tababarayo inay Addis Ababa iyo Nairobi labada dhib u geysan karaan. Marka weli way jirtaa geesinimadaas, deeqsinimadii, ixtiraamkii, ganacsigii iyo firfircoonidii dhaqankii marka hore jiray qaar kamida kolley weli way nagu dambeeyaa, inkastoo qaar isbedeli karo oo haddii kale aan la qabsanay.
Subxaan Allah,
Ha, way jirtaa ha.
wax saameyn karaan. Garaad Wiilwaal yani kumuu ahaa qof ahaan? Ma gabyaayuu ahaa? Yani ma abwaanuu ahaa? Ma hogaamiyuu ahaa? Qof noocee ahaa Garaad Wiilwaal?
Garaad Wiilwaal magaciisii baa la xasuustaa, firkiisii baa jooga, reer Jigjigu ahaa, dadkii Jigjiga xoreeyey oo Oromadii Amxaarada iska dhiciyin ahaa baa la sheegaa. Adi 200 oo qarni, 200 oo sano, 200 oo sano ka hor meelahaasuu ku aadan yahay, 180 sano, 190 sano ilaa 200 oo sano. Marka waxaa la sheegaa hogaamiye inuu ahaa karti iyo baawar leh oo cadowga iska dhicin jiray, ciidan badanoo Soomaaliyana ay caawin jireen oo gobollada dhexe iyo Boosaaso iyo barigaas ka tegey. Waxay gacan saar lahaayeen reer bariga iyo reer waqooyi galbeed, Hargeysa meelahaas. Waxay isku waqti ahaayeen nin suldaan ahaayoo la dhihi jiray Aamin, Hebel Aamin, oo asna Hargeysa meelahaas ka talin jiray. Ciidan xoog loo haystay, nin xikmad badan inuu ahaa la sheegaa. Ninkaas kale ayaa mar casuumay. Marka wuxuu yidhi ciidan badan baa haystaa, si uu u dhoola tuso ciidankiisii 100 nin buu caloosha waran ka geliyey.
100 nin.
Ninkaas 100 nin buu caloosha waran ka geliyey. Marka wuxuu leeyahay fiiri awooddayda intay la eg tahay. Markaasuu asna markiisi uu dhoolatus military wuxuu ugu tegey Wiilwaal. Wiilwaal ayaa markii ninkii u yimid ayuu wuxuu qalay 100 geela. Markaasuu ka warran ciidankayga, macnaha tira intay ka qabaan, yani 100 geela ciidanka loo qalay, halkii geel waxay u dhigantaa 100 ciidan, 100 ciidan. Marka 10kii neef waxaa ka hadlaysaa 1000 qof.
Ay sax.
Hadda may garta macnaha, lianna neefka geela 100 kiilo wuu ka badan yahay hilib ah, 100 kiilo hilib ah wuu ka badan yahay. Marka kiilo ka badanna qofka bini aadamka ma cuni karo, soo ma? Marka waxay kusinaysaa neefka geela 100 nin aa cuni karta. Marka 10 geela waxaa cuni karta 1000 nin. 100 geela ayaa ciidanka loo qalay. Ka waran buri ciidankayga. Markaasuu yidhi geel baad qashay, maadaa rag qalay? Macnaha wuxuu rabi lahaa sidii asaga uu yeelay inuu yeelo.
Sida isigoo kale
Markaasuu wuxuu yidhi raggu soo midkaan rag ku ahay maaha, raggu midkaan ragga ku ahay way ku talina awoodda ku leeyahay, marka ma taabanayo.
ragu sax.
Waxay kusinaysaa inuu xikmad uu lahaa. Sidoo kale waxaa la sheegaa nin kulkulul oo go'aan adag oo aan lagu dhiiran karin oo baaruud bay tiraa wejigiisa, macnaha nin kulul buu ahaa, awood leh. Waxaa caddaynaya iyadana mahmaada Soomaalida oo odhanaysa Garaad Wiilwaalo labada cad, cad saddexaad lagugu dar. Ma maqashay?
Garaad Wiilwaalo
Waxay ku timid, waxaa la yidhahdaa hilibka geela marka la qaybinayo ciidanka, nin walba cad hiliboo de kiilo la-eg ayaa la siinayaa si uu u cuno oo ciidanku uu energy uga helo, soo ma? Garaadka labaa la siin jiray. Marka ragga hilibka qaybinaya ayaa waxay yidhaha nin walba inuu hal cad qaato, asna laba qaato, ma suurtoobayso. Waxay marka hilibka waxaa dadaaminaya laba nin oo sida, ninna waa qaybinaya, saddexna wada socota, soo ma?
dhinacyada kale
Waxay ku ballameen inay Garaad Wiilwaal hal cad siiyaan oo la yihahda laba cad soma kaa raacdo. Marka waxay ku qabsadeen hadalka inay qaybsadaan saddexdoodu si dembiga ay u wada galaan. Marka waxa ninka u horey wuxuu leeyahay Garaad Wiilwaalow, ninka labaadna wuxuu leeyahay labada cad, ninka saddexaadna wuxuu leeyahay isuma kaa raacdo. May garta macnaha? Marka iyagoo dadaaminaya ayay la soo ag istaageen, hal cadoo hilibaha loo dhiibay.
ay
Kii u horreeya wuxuu yihi Garaad Wiilwaalow. Marka cadkii waa qaatay mogta.
sax.
Markaasuu yihi hee, hilibkiina cad buu goostay, midi baa lagu cunaya hilibkiina mogta. Kii kale wuxuu yidhi labada cad, si kulul u fiiriyey. Markaasuu yidhi uu fiiriyey, macnaha maxaa ka wadaa camal mogta. Kii saddexaad maxaa rabay inuu yidhaahdo isuma kaa raacdo. Marka markuu arkay macnaha garaadkii oo cad hiliba goostay oo mididiisii afaysan tahay iyo kuleelka ninka uu ku fiiriyey, wuu ku dhiiran waayo inuu yidhaahdo isma kaa raacdo.
Indhihiisa isma kaa raacdo.
Wuxuu ku bedelay mid saddexaad ugu dar. Marka garaadku nin adagoo kulul oo powerful inuu ahaa ayaa taarikhdaas hore ka muuqanaysa.
Sax.
Waana sida ay dhici karto in badanoo Soomaaliya in dad hogaaminta dhinaca dagaalka iyo duulaanka iyo dal xoreynta way ku fiican yihiin, laakiin waxaa ka maqan siyaasaddii dhinac socon lahayd arrimahaas, oo Soomaalida badana dhinaca siyaasadda ayaa laga in khalad badan ay laga tabto, laakiin dhinaca
Sheekadan kaloo ah hatada cadkii raggu isku raaco ma saa iska lahaa?
waxyaalaha laga soo sheego ayay ka mid tahay. Macnaha nin xoogaa iyo isaga tartan iyo waxaas uu ka dhexeeyey dhinaca hablaha ayuu caqligiisa baarayay oo uu rabay inuu madaxa ka jaro. Marka wuxuu yidhi shimbirta korkeena maraysa ayay ku degaysaa. Marka wuxuu leeyahay ninkii dayay ku degataa, macnaha haddaa aduu daydana adaa madaxa kaa jaray, haddaan anugu dayana adana madaxa ka jaraysaa camal. Marka nin buu caqligiisa tijaabinayay.
Marka markuu ninkii inta tijaabiyey, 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 uu arkay ninkan nin caqli badan oon la siri karin inuu yahay, uu iska daayo. Marka wuxuu leeyahay ina rag waan tijaabiyo, in adeero wuxuu ku dhaamo Waa la waayo.
La waa.
Ha, wax walba oo ku sameeyu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay xal kalama leh, waana sida saxda ah. Qofka Soomaaliya qof kale kama geesana, qof walba Soomaaliya soo jeeda oo dagaalamayo geesi u dhimanaya. Marka in la isdaayo oo walaaltinimo iyo walaal ilma adeernimo iyo aan isdayno iyo wax wada cunid ayay ku fiican tahay.
Rag walaalo wuxuu ku dhaama la waa.
Walaal inaad ruux ku dhaamo waa la waa. Saas dhaxal ka tegay ereyada laga dhaxlay. Marka hogaaminimtaa keenaysay ee asagoo gabaya hadda laga dhaxlay iyo geeraaro iyo sugaan ma aanan maqal, Wiilwaal uu lahaa ma aanan maqal. Badanaaba dhinaca sayidka ayaa caan ku ahaa, tixo badan, gabayo badan, geeraar badan, halgan badan. Marka Wiilwaal wuu ka horreeyey sayidka, halgankiisa meelahaas ayaa taarikhdu ka xustaa. Waxaa kaloo sharaf iyo aanu waan tegay Jigjiga, airportka caalamiga ee Jigjiga waxa la yidhaha Garaad Wiilwaal Airport International, magacii ayuu wataa, firkiisiyaa jooga, waa caan.
Firkiisaa jooga. Okay.